Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo maanta mar kale helaysa fursad caalamiya kadib markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday war weyn oo ku aadan qorshaha ay ku gaarayso marinbiyoodka biyaha Badda Cas. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warka kulul ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, kaas oo naruuro iyo neecawba u ah Somaliland oo haatan heerkulka aqoonsigeeda uu aad u sarreeyo. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo ku saabsan warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Sidoo kale, ma laga yaabaa in Itoobiyaanku ay soo celiyaan heshiiskii MOU-da ee u dhexeeyey Somaliland iyo iyaga? Abiy oo arrintaasi si dadban uga dhawaajiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan waxa waqti xaadirkan ay ka dhigan tahay in Itoobiya ay si toosa u sheegayso ama ay u sheegto cidda ka hortaagan in ay gaaraan biyaha Badda Cas. Eedeynta Itoobiya ka timid ee dowladdaasi loo jeediyey ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah xogta madaxweyne Qoorqoor ayaa wuxuu qaadayaa tallaabooyin culus oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, xilli weli uu cirka isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya isaga iyo Xasan Culusow. Balse waxaa la leeyahay farqi ayaa jira oo Lafta Gareen iyo Qoorqoor u dhexeeya haddii dowladdu isku daydo inay qaado tallaabo military. Farqigaasi muxuu yahay? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya dowladda dalka Masar ayaa digniin culus waxay u dirtay Somaliland. Haddaba digniintaasi maxay tahay? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebbahay idmo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqa TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidiin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda dalka Itoobiya, si gaar ah afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, ayaa markii ugu horreysay si kulul uga hadlay qorshaha Itoobiya ay ku doonayso in ay ku gaadho marinbiyood. Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in aan la aqbali karin in ay sii ahaadaan bad la'aan, iyadoo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Ambasador Nabit, uu sheegay ama warbaahinta u sheegay: "Waxaan sii wadi doonaa ka shaqaynta sidii aan bad u heli lahayn ama marinbiyood, iyadoo aan waddo kasto ama tallaabo kasto aan qaadayno aan ku salaynayno sidii Itoobiya arrintaasi ay uga miro dhalin lahayd." Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa eedeyn culus u jeedisay dalka Masar, iyada oo sheegtay in dalkaasi uu yahay dalka keliya Itoobiya ka hortaagan in ay gaaraan badda cas. Waxaana xusid mudan in Masaaridu ay xilligan doonayaan in ciidamo ay u soo diraan gudaha Soomaaliya. Halkaas baashu marka ay joogto, warbaahinta dalka Itoobiya ayaa mar kale waxay daabacaysaa macluumaad iyo xogo tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu xiriiro kala duwan la sameeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo waqti xaadirkan jaam ay ka dhigeen dalalkii Carbeed, kuwaasi oo iyana doonaya inuu ka baaqdo safarka uu ku tegayo magaalada lagu magacaabay Jerusalem ama Qudus iyo sidoo kale Talaabiib, iyo in Somaliland ay joojiso safaaradda halkaasi ay ka furanayso. Ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa u sheegay Somaliland in haatan wixii ka dambeeyay Itoobiya aysan diyaar u ahayn in badla'aan ay sii ahaato. Sidaas darteed waxyaabo badan ayaa laga wada hadlay, inkastoo warbaahinta Itoobiya si cad aysan u soo bandhigin waxyaabaha dhinacyadu ay ka wada hadleen. Bishii May aynu ka gudubnay, ama bisha May aan idhaahday oo haatan aynu ku jirno bilowgeeda, ayaa sidoo kale Itoobiya, si gaar ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed, wuxuu eedamo culus u jeediyey Soomaaliya iyo Eritrea. Casab ilaa iyo Muqdisho ayay haystaan oo 5000 oo kilomitir oo biyo ah, haddana innagu waxaan nahay bad la'aan.
Waa cadow kuwaasi, ayuu yidhi. Fariimahan ayaa u muuqday Itoobiya siday u doonayso soo celinta heshiiska MOU-da, kaas oo ay hore u wada galeen xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi iyo Dr. Abiy Axmed. Waxyaabaha kale ee la yaabka leh ayaa waxaa qayb ka ah in Itoobiya ay haatan si cad u sheegayso doonisteeda xoog ama xeel midda lagu heli karo siday u gaari lahayd marinbiyood. Sidoo kale, warbaahinta dalka Jabuuti ayaa dhowaan waxay daabacday macluumaad sheegaya in degmada Lughaya, oo ah magaalo xeebeed, Itoobiya lagu wareejiyey, halkaasina ay ka gaari doonto biyaha Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab, iyadoo xisid mudan tahay in Imaaraadka Carabta, Somaliland iyo dalka Israel arrimahan ay ka wada hadleen, sidoo kale la doonayo in si deg deg ah qorshahan loo hirgeliyo. Hadalkan ka soo baxay Itoobiya ayaa sidoo kale wuxuu imaanayaa xilli Somaliland heerkulkeeda aqoonsigu kor u kacay 85%, iyada oo dalal badan oo Carbeed xitaa ay karkaarada soo jabsadeen, iyagoo doonaya in Somaliland aysan qayb ka noqon heshiiska Abraham, in aysan xarun ka furan magaalada Qudus iyo in gebi ahaanba Cabdiraxmaan Cirro uusan u safrin magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israel. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in suurtagalnimada Talaabiib ay ku wada kulmi karaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan halkaasi tegaya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo isna la xaqiijiyey inuu halkaasi tegi doono, sida wararka iyo macluumaadka ay tilmaamayaan. Arrimahan ayaa muujinaya sida Somaliland haatan ay u noqotay mid muhiima oo caalamka oo idil ay wada eegayaan. Waxyaabaha kale ee shakiga keenaya, sidoo kale la leeyahay Abiy iyo Cabdiraxmaan Ciro way heshiinayaan, ayaa waxaa qayb ka ah in Itoobiya ay diiday tiro saddex jeer ah dalab kaga yimid dhanka dowladda Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo had iyo jeer u arkay Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo in Itoobiya iyo Somaliland isfahmaan ay dhibaato ku tahay, ayaa tiro saddex jeer ah waxa uu u soo bandhigay ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed inuu la wareegay dekada lagu magacaabo Tajora oo ka mid ah dekedaha dhaca dalka Jabuuti, laakiin Itoobiya waa ay diiday oo waxay tiri: "Waxaan doonayaa marinbiyood." Sidoo kale, kulan saddex geesood oo ka dhacay dalka Jabuuti ayaa arrimahan looga wada hadlay. Abiy ayaa sheegay in Somaliland ay u leedahay muhiimad gooniya, sidoo kalena ay daris yihiin, sidaas darteed marnaba aysan suuragal ahayn in Somaliland ka boodo. Falanqayaashu ama xeerarayaasha dhanka siyaasaddu waxay leeyihiin diidista Jabuuti ee dekada Tajoora oo ay diidan tahay Itoobiya ayaa waxay ka dhigan tahay in Abiy uu haysto alternative kale ama waddooyin kale oo uu mari karo, sida in dib loo soo celiyo heshiiskii MOU-da, in Imaaraadka, Israel arrintan ay ka shaqaynayaan. Haddii Itoobiya ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, marinbiyoodkan halkaasi ay ka gaarto, waa dhulgariir kale iyo isbeddel dhanka juqraafiyadda ah oo laga dareemi karo gobolka Geeska Afrika. Abiy isagu laftarkiisa culaysyo ayaa saaran oo kooxa jabhadaha ayaa ku furan, qaarkood goonigoosad ay doonayaan, inkastoo aysan jirin maamulada Itoobiya marka loo eego mid sida Somaliland oo kale ah oo ay ka go'an tahay in Itoobiya ay ka go'aan si toos ah. Isku soo wada duube, dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee dhanka diblomaasiyadda ayaa u muuqda kuwo sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana macluumaadku ay tilmaamayaan in fursadaha la haysta ay yihiin kuwa inaba aan la dafiri karin. Ciro ayaa waxaa la leeyahay waxa uu tegi doonaa magaalada Talaabiib, kulankaasi ayaana noqon doona mid mar kale warbaahinta caalamka iyo shaashadaha qabsan kara, sida wararku ay tilmaamayaan. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaahe. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo haatan khilaaf culus uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan inuu qaado tallaabo xasaasiya oo sii kala fogeynaysa labada dhinac. Siday ogaatay Xaqiiqa TV, madaxweyne Qoorqoor ayaa kulan deg dega isugu yeeray golaha wasiirada, isagoo kala hadli doona qorshihiisa gaar ahaaneed, si gaara dagaalka siyaasadda ee kala dhexeeya Xasan Culusow. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale Qoorqoor uu damacsan yahay inuu ku dhawaaqo guddiga doorashooyinka Galmudug, waana tallaabo sii adkeynaysa xiisadda labada dhinac u dhexaysa. Haddii uu arrintaasi sameeyo, Axmed Qoorqoor wuxuu marayaa waddadii uu qaaday madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laakiin falanqeeyaashu waxay leeyihiin dowladda wakhtigaasi sharciyad ayay haysatay, haatan Qoorqoor iyo Xasankii ayaaba isku mid ah marka loo eego dhanka sharciga ah. Horey Muqdisho iyo Dhuusamareeb ayaa waxa ay u qaadeen tallaabooyin iska soo horjeeda, iyadoo inta badan isbedelo lagu sameeyey talayaashii ka howlgelayay deegaanada Galmudug. Dhanka Qoorqoor ayaa lagaga adkaaday maadaama ay hadda shaqaynayaan Taliyaashii ay magacaawdo dowladda dhexe. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa salka ku haya arrimaha doorashooyinka Galmudug, iyadoo oo laysku fahmi waayey Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, sida ay wax noqon doonaan lama oga, waxaase laga warsugayaa halka uu ka dambeyn doono khilaafka labada dhinac iyo nooca tallaabo ay qaadi karo Axmed Cabdi Kaariye oo loo yaqaano Qoorqoor. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dowladda waddanka Masar ayaa dhinaca kale eedayn culus waxay u jeedisay Somaliland. Dowladda Masar ayaa soo saartay digniin toos oo ku socota Somaliland, taasi oo la xiriirta safaaradda ay qorsheynaysa inay ka furato magaalada lagu magacaabo Qudus, oo ay Falastiiniyiintu u aqoonsan yihiin caasimadooda rasmiga ah. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa lagu sheegay in tallaabadaas ay tahay mid sharci darro ah, waxaana ay ka hor imaanaysaa qawaaniinta caalamiga ah iyo go'aanada Qaramada Midoobay ee la xiriira xaaladda Qudus oo lagu muransan yahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masaarida ayaa sheegtay inay si buuxda u diidan tahay in ama iskuday kasta oo lagu sharciyeynayo xaalad aan waafaqsaneyn sharciga caalamiga ah, iyadoo carabka ku adkaysay in bariga Qudus ay tahay dhulka Falastiin oo la haysto tan iyo 1967-dii. Waa xilligii Masar iyo Carabtaba la garaacay oo Israa'iil halkaasi ay la wareegtay. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Masar ay ixtiraamayso midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo dhanka kale ka digtay in tallaabo kastoo hal dhinac ah ay wax u dhimayso qarannimada Soomaaliya. Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ee magaciisa loo soo gaabiyey OIC ayaa iyaguna goor sii horreysay si adag u cambaareeyey qorshaha Somaliland ay ku doonaysa in safaaradda ay kaga furato magaalada barakaysan ee Qudus, iyagoo ku tilmaamay sharci darro oo aan marnaba la aqbali karin. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli ay soo tarayaan wararka sheegaya in Somaliland ay qorsheynayso in xiriir diblomaasiyadeed oo dhow ay la yeelato Israel, arrintan oo dhalisay falcelin xooggan oo ka timid ururo caalami ah oo Islaami ah. Si kastaba, Israel ayaa haatan qorsheynaysa in dhankeeda ay safaarad ka furato magaalada caasimadda Hargeysa, sida uu shaaciyey Maxamed Xaaji oo ah safiirka cusub ee Somaliland u qaabilsan Israel. Isku soo wada duuba, Carabtii Somaliland dhegaysan jirtay haatan warqado iyo calaacal ayay ka bixi la'yihiin, qaarkoodna waxayba bilaabeen inay si toos ula soo xiriiraan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, arrintan oo muujinaysa in gebi ahaanba wax faraha lagu hayo aysan jirin. Gudahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto. Halkan ayaan idinkugu soo gudbinaa maalin kasta, daqiiqad kasta iyo waqti kasta wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka oo barax tiran, qabyaalad ka fog, nin jeclaysi ka fog, beentana agteennu waaba ka mamnuuc oo sharciyadeennu kuma jirto. Gudahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkanii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqa TV ee nabadgelyo.